Bismillaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan rabaa maanta inaan kuu tilmaamo oon ku baro saddex duco oo kala qiimo badan. Ducada ugu horraysa waxaa weeyaan waa ducada qofka single-ka ee guurdoonka ah. Ducooyinkan aan sheegi doono biidni Illahi alkariim kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ayuu ku soo dhex sheegay oo ku soo aruuriyey. Waxaa laga yaabaa maalin kasta inaad akhrisato, laakiin aadan ku baraarugsanayn aayaadka qiimaha badan. Duca waxa weeye waa duca qofka guurdoonka ah, qofka raba inuu lamaano qurux badan helo, qofka doonayo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqo uu qalbiga ku qabowsado, indhaha uu ku qabowsado, quratu cayn. Waa ducada qofka guurdoonka, guur saalixa. Kow. Ducada labaadna waxaa weeyaan qofka shar iyo suu ka baqaya, in la dhibaateeyo iyo shar iyo in maaragtay wax loo maleego, hadday bini aadan noqoto iyo hadday cayn iyo maarata waxyaalahan insaan aan bini aadanka ahna ay noqoto ee shayaadiinta iyo jinniga. Ducana waa ducada iyada. Ducada saddexaadna waxa weeyaan waa ducada kurbada, waa ducada murugada. Waxaa laga yaabaa murugadu qof walba in ay baaxad isaga la eg ama in yaroo isaga ku jaango'an ay tahay. Waxa aniga aan murugo u aqaano in adigu aadan aqoonin baa laga yaabaa. Waxa adigu aad murugo u taqaanane aniga inaan murugo aqoonin baa laga yaaba. Laigu dhaho, "War maxaad ka murugaysaa? Waxaas muruga ma ahane." Ducadaasina waa ducada murugada weeyaan. Haddaan ku bilaabo ducada guurdoonka, qof walba oo dunidan ku nool oo caalamkan jooga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn, wax walba waxaan ka abuurnay dhab iyo ladig, yacni pair baan ka samaynay, partner, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, maartaqaana wiil iyo gabar, maaragtay zawj iyo zawja, xaas iyo marwo, maa shaa Allah, wax walba lamaano. Ducada murugada aan dheh, ducada guurku waxa weeyaan Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu Fircawn uu ka soo cararay asagoo aad u dhibaataysan oo safar dheer soo galay oo boodhka lugihiisa ku yaalla aad yaabaysa, uu ceelka yimid. Walamaa warada maa'a Madyan, markuu yimid biyihii meeshii Madyana, halkaas uu gabdhihii ka caawiyey, isagoo dhibaataysan buu geed hoos fadhiistay, sida geedka hadda iga dambeeyo kale ayuu iska hoos fadhiistay. Duco yar buu akhristay. Marka ducaduu akhristay waa maxay? Markuu ducadaa akhristay, Allahu akbar, Muuse calayhi salaam wuxuu u baahnaa cunno, Muuse calayhi salaam wuxuu u baahnaa badbaadin, asylum buu u baahnaa, waxyaalo badan buu u baahnaa. Laakiin ducadan uu akhristay Ilaahay wuxuu ugu bedelay caruusad. Markuu ducada yidhi, waaba tanaa qalanjo lugaynaysa, maa shaa Allah, Allahu akbar, qalanjo yaroo dhutunaysa oo lugaynaysa ayaaba soo dul istaagtayba. Cajiib. Talow muxuu yidhi Muuse calayhi salaam? Qaala Muusa rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Rabbi yaa rab, rabbi iyo innii limaa anzalta ilay, waxaad aniga ii soo dejiso oo min khayrin ah, faqiirun, waan u baahanahay yaa rabbi. Ducadaa markuu yidhi rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir, waa ducada qofka guurdoonka ah. Isagoo guur uma odhan, laakiin markuu Ilaahay ducadaa weydiistay, wixii ugu qiimo badnaa Ilahay ku arsaaqay maxay ahayd? Ciidamadan qadoo Fircoon ku noqo lama dhihin, qalanjo soconaysaa u timidba. Fajaa'athu, markiiba ma daahiyaa, immediately fajaa'athu, waxaa timid markaas ixdaahumaa, mid ka mida gabdhihii u waraabiyey oo weliba tamshii cala istixyaa'in, iswareejinaysa ma ahaya. Jidka markay marayaan gabdhahana kuwa iswareejinaya ma ahaya. Tamshii cala istixyaa'in, xishood iyo iyadoo ka muuqata deganaan ayay u timid. Markaasaa waxay tidhi inna abii yadcuuka, aabbahay ayaa ku wacayo, aabbahay ayaa ku yeerayo, liyajziyaka, si uu kaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta lanaa, maadaama aad biyihii noo waraabisay. 10 sano kadib baa qalanjadii lagu meheriyey, laakiin markaasaa hee dunta loogu xiray. Dadka waagi hore waxay odhan jiraan, la yidhi, heblaayo dunta ha laygu xiro, markaasaa dunta loogu xiray. Allahu akbar. Haadihi ducaa waa qofka guurdoonka habeen walba sirrta ka soo dhacay, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ducada akhris biidni Illahi alkariim. Ama adducaau athaani, ducadan aan idiin sheegay, billahi calaykum, ma aha ducooyin sheekh hebel baa yidhi iyo ma aha, waana mujaraba waqad waradat fi nusuus, Qur'aanka ku soo aroortay. Ama adducaa athaani, ducada labaad waxa weeyaan waa qofka cabsanaya. Cabsi baa ku haysa, waad baqaysaa, waxbaad ka baqaysaa, shar baad ka baqaysaa, mashaakil baad ka baqaysaa. Ducadan ayada ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla Muusa calayhi salaam, rajulun mu'minu min aali Fircawn, mid u gargaari jiray Muusa calayhi salaam oo reer Fircoon ka mid ahaa ayaa ducadan akhristay. Muxuu yidhi? Wa ufawidu amrii ila Allah, anigu amarkayga Ilaahay baan tala saartay. Hada ducaa akhriso markuu dhib kugu dhaco, marka aad mataqaanaaye aad cabsanayso, dheh ay dhehe dheh wa ufawidu amrii ila Allah, wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baan tala saartay, anigu Ilaahay baan tala saartay, anigu Ilaahay baan tala saartay. Haddaad ka baqaysa in wax lagu maleego, kayd iyo dhagar iyo xiqdi iyo mashaakil iyo laqdabo iyo god khayaano, haddaad waxaa ka baqayso, dheh Wa ufawidu amrii ila Allah, anigu amarkayga Ilaahay baan tala saartay, anigu hee Rabbi baan tala saartay. Markuu ducadaa yidhi, Ilaahay markiiba uu jawaaba, wuxuu yidhi: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Fawaqaahu Allahu, Ilaahay baa ka dhowray oo ka badbaadiyey oo ka leexiyey sayi'aati, xumaan, maa makaruu, makrigii iyo sayi'aadkay u dhoodhoobayeen Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ilaahay haddii aad doonayso inuu kaa badbaadiyo, ducada iyada ah, war ducada adciyada Qur-aanka ku soo aroortay barta, bilaahi calaykum, waa ducada sharta iyo khayaanada iyo waxaad ka baqaysa aad ka akhrisanayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ducadii murugada iyo karbiga. Murugo ayaa ku haysa xaaliyan haddaad daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad ka murugoonayso bishan kiradii, xoogaha jaabka waxaad mataqaanaa bisaaradii, inaad ka murugoonayso mataqaanaa qofkuu hanjabay, sharciya aad sugaysay, mataqaanaaye qof aad la xiriir kugu hayo kaaga baxay, dukaankaa degay, korona aad ka baqayso, mashaakil, murugo, habeenkii aad mataqaanaaye aad soo kacdo hurdaba ay kaa iman la'dahay. وهذا الدعاء sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala في سورة الأنبياء ayuu ku sheegay. Yuunus calayhi salaam markii uu nibirigu uu liqay, xuudka uu liqay, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, ila Ilaahay baa inaga callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka Ilahay isagaa bara waxaysan garanayn, soo maaha? Ilaahay baa baray oo ku ilhaamiyey in uu erayadan afkiisa ka yidhaahdo. Muxuu yidhi Yuunus calayhi salaam? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Laa ilaaha ay annahu laa gayraka, ma jiro cid adiga aan ka ahayn oo la caabudo bilxaqi ilaa anta, adiga aan ka ahayn. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, ka nahzahnaanta ya Allah, xumaan walba ka nahzanaatay. Inii kuntu min alظaalimiin, qasrigan iyo gaabintan anigu xaggay ka mid ya Allah, adu imaada dulminin. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Tadaruca uu sameeyey, uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: fastajabnaa lah, isla markadiiba, gadaal baan u dhignaa, process baan marsiinay ma ahaya, waa immediately, markiiba, on spot, yacni markiiba. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham, murugadii baan ka badbaadinay. Yunus calayhi salaam keligii miya? Jawaabtu waa maya. Wakadalika, sidaas lamida ayaan hee nunji lmu'miniin, qof walboo mu'min ah u badbaadinayna hadduu ducadan akhristo. Qof walboo mu'mina oo kurba iyo muruga hayso, ducadan hadduu akhrisane, sidaas lamid ah ayaa isna kaarka loogu xaqayaa, sidaas lamid ah ayaa isagana loo badbaadinaya, sidaas lamid ah ayaa isagana sha'nigiisa iyo ducadiisa iyo supplicationkiisa iyo processkiisa, maaragtay, foomkiisa loo eegayaa weeyaan. Saddexdaa duco insha Allahu tacaala: guurdoonka kow, murugada laba iyo cabsida saddex. Saddexdaa insha Allahu taala Qur-aanku Ilaahay ku soo sheegay, kuwa kaloo badanba intaasaan idinla qaybsanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta guurdoonka guurdoon ha siiyo, inta murugaysan Allah ka qaado, inta cabsanaysa Ilahay subxana wa tacaala amni iyo aman ha ugu bedelo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalaha kale sii qaybsada insha Allahu tacaala. Jazaakum Allah.